Ramadaan Kariim, soo dhawaada saaxiibayaal. Halka aad nagala socotaan waa baraha aan ku leenahay Facebook iyo YouTube ee Warshiikh Media Center. Dekeda Muqdisho oo lagu qabtay kuntuneero ay ku jiraan raashin dhacay iyo ganacsatadii wadatay. Mareykanka oo xubno Shabaab ah ku dilay duqeyno ka dhacday Shabeellada Hoose. Wararkii u dambeeyey ee maraakiib ay afduubteen burcadbadeed Soomaaliya. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaan Africom ayaa sheegay in bartilmaameedsadeen ururka Al-Shabaab. Taliska ayaa sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray in codsi kaga yimid dowladda federaalka Soomaaliya darteed ay qaadeen duqeyn oo ka dhan ah Al-Shabaab bishan Maarso 10-keedii. Africom waxay sheegeen in duqeyntaasi ay ka dhacday nawaaxiga Uwunji oo 71 kiiloomitir Koonfur Galbeed kaga toosan magaalada Muqdisho. Africom waxay sheegeen in qiimeynta hordhaca ah ay muujinayso in duqeyntaas lagu dilay saddex ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana dad rayid ah aysan waxba ku noqonin. Hay'adaha la socda dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo ammaanka badda lagana leeyahay dalka Britain laguna magacaabo Ampere ayaa sheegtay in markab marayay xeebaha Soomaaliya ay koox hubeysani la wareegeen. Sidoo kale, hay'adaha la socda howlgallada ganacsiga badda ee Ingiriiska, marka magaceeda lasoo gaabiyana loo yaqaano UKMTO, ayaa iyana sheegtay in gacan ku haynta markabka lagula wareegay meel dhanka bari kaga beegan magaalada Muqdisho 600 oo mayl. Ampere waxay sheegtay in tirada dadka markabka la wareegay ay dhanaayeen labaatameeyo qof, markabkuna uu watay calanka dalka Bangladesh, isagoona ku sii jeeday magaalada Hamriya ee dalka Imaaraadka Carabta, kana yimid caasimadda Maputo ee dalka Mozambique. Xaalka shaqaalaha markabka saaran ayaase la ogeyn sida uu yahay, waxaana jira warar iskhilaafsan oo sheegaya halkii ay aadeen, ayay warbixin ku sheegtay Ampere. Markabkan hadda la afduubtay, sida la sheegay, ayaa waxaa saarnaa xul, waxaana markabka lagu magacaabaa MV Abdallah. Warbaahinta Bangladesh ayaa sheegtay in ay saarnaayeen 23 qof oo dhammaantood u dhashay dalka Bangladesh. Sidoo kale waxay warbaahinta Bangladesh sheegtay in markabka dadkii saarnaa ay la soo xidhiidheen maamulka shirkadda ayna nabad qabaan. Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed ayaa dekedda magaalada Muqdisho ku qabatay kuntuneer ay ku jireen bur dhacay oo la doonayay in gudaha loo geliyo magaalada laguna iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho. Sida aan wararka ku helayno, burka dhacay oo laga keenay dalka Turkiga ayaa la sheegay in uu u soo degay ganacsato Soomaaliyeed, waxaana baaris lagu sameeyey lagu ogaaday in burkani uu yahay mid dhacay oo aan suuqyada lagu fasixi karin. Agaasimaha waaxda kormeerka ilaalinta tayada waaxda suuqyada ee hay'adda Tayadhowrka, Maxamuud Cilmi Fiidshi, ayaa sheegay in dekedda Muqdisho ku qabteen kuntuneer ay ku jireen bur uu sheegay in bishan uu dhacay. Waxa uu sheegay Fiidshe in burka ay qabteen uu gaarayo 7 kuntuneer, waxa uuna caddeeyey in burkaasi hay'adaha dowladda ka gudan doonaan waajibaadkooda ayna hor istaageen in magaalada la geliyo oo lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Hay'adda Tayadhowrka ayaana uga digtay ganacsatada Soomaaliyeed in dalkooda soo geliyaan raashin iyo dawooyin dhacay oo dhibaatooyin dhalin kara. Waxa ayna hay'adda sheegtay in ciddii raashinka ama daawo dhacda dalka keenta laga qaadi doono tallaabo. Dekedda Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaana mararka qaar laga soo dejiyaa raashin iyo daawooyin dhacay, kuwa oo saameyn iyo dhibaatooyin caafimaad darro u keena bulshada isticmaasha ee Soomaaliyeed.